Bariga taliyaha ka taliye ka ah markii shacabka Laascaanood madaafiicda lala dhacayay, idinkaa durbaanka aad u tumayey ayaa aad u tumayseen. Haddii ciidankii jabay aad ku canaantaan Muuse, dadka ugu qaylada badan durbaanka tumayay lahayd waa idinkee ku soco lahayd. Waka calaashaan waan booboobsiinaya oo layga fiican yahay. Idinkoo isha mariya, isha mariya, aan idiin ballaadhiya, isha mariya. Calaashaan waa ninka Cabdiqaadir Cukaasho, waa nin igu qaaliya, waa saaxiibkay, waa nin Ciise Muuse. Habar Jeclo 60 jeer baan ku yidhi kama dambaysta kiisku idinkaa dhakada laydiin saaraya, ama durbaanka garaaca ama ha garaacina, aakhirka u dambeeya idinka un weeye wixii niikinaya hawshu fadhiisanaysaa. War dariskiina u tura baan idin leeyahay, war nabadiinna u tura baan idin leeyahay, war degaankiina u tura baan idin leeyahay. Wataa ee warqadaa balila akhri. Waxaa qoraya nin Habara Wala, wuxuu u jawaabayaa nin Habar Jeclaa oo reeryoonisa. Wakaa waa Mustafa Tuurcaws, hadduu i daawanayo. Wakaa Cabdiqaadir Cukaasha way daawanaya, waa iga ceeb leeyahay. Waa intuu soo qoray dhammaan kiiskii Habar Jecel uu dhakada u saaray. Waka way iska beri yeeleen. Habar Jeclo weli niinkay ku jirtaa. Qoraalka waxaan idiin soo hordhigay waa ku qudra qaadasho. Calaashaan walaalkay Cabdiqaadir Cukaashe hadalkan iskama qorin, waa hadal xaafaddu aaminsan tahay, waa waxaan Habar Jeclo waagii berye u sheegayo ee aan idin leeyahay: war si dheer iyo si dhow, war meel dheer wax kala socda, war waxaan darsa. Waan inaga laabaya, waan inaga laabaya. Waxaan aaminsanahay inaa ka bogateen baan aaminsanahay, inaa ka bogateen baan aaminsanahay, inaa ka bogateen baan aaminsanahay. Halkeedaa ha iska taalo. Waayahay, aakhirka u dambeeya dhammaan kiiska ciidanka durbaanka iyo kuwa baraha bulshada wixiiba waxaa dhakada loo saaray Habar Jeclo. Sagaalkiinaa boqoloo dhowdhowaada idaacadda isdhaafiyo hadal waa runkamaraystii. Habar Jecloy, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxa arladaa ka dhaca haddii xitaa dagaal dambe dhaco, dhammaanteed idinkaa dhakada laydiin saaraya. Cid idiin soo socotaa ma jirto, cid idinla dagaal gelaysaa ma jirto. Dagaalku wuxuu noqonayaa Habar Jeclo iyo Daarood oo dhammaystiran. Horena waan idinku sheegay, macnuu maaha inaan baqayo. Qaar bay guri waad baqaysaa. War ma baqayo. Garxajis warkiisa wuu caddeeyey. Waxay idhahdeen saddex arrimood dagaalkaa u geli mayno, xaqna way u leeyihin. Waxay idhahdeen doorashaanu u soconnaayoo dagaal geli mayno. Doorasho qodobka labaad, doorashadaanu u soconnaa dagaalkan lagu abjaraya waa siyaasadoo, taana u geli mayno. Qodobka saddexaad, sababaanu u dagaalanaba garan mayno iyo talkaya lagu tacadiyayo, taana u geli mayno. Waa xaqdii wax kaa maqan ba yaa garanaya, waxaad u dhaloolayso oo u ankadaysa yaa garanaya. Bal Ilaahay ha ku afgarto. Xaafad xaafad u niikinaysuunbay ummaddu aragtaa, xaafad xaafad u niikinaysa ayuunbay ummaddu aragtaa. Waayahay, war Habar Jeclooy, dhammaan wakaa inaan kaa Habarawal idinkama gardarnaa. Wakaa dhammaan kiiskii dhakada idiin saaray. Xitaa baraha bulshada kuwa ugu badan ee caytamaya idinkay haayeen buu yidhi. Waa runti, waa runtii, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa runtii. Habeen sii horreeyey maxaa idinku lahaa? Sideed ama sagaal baanu hayn Habar Jeclaha fiidka soo geliyey markii dagaalka Laascaanood socday. Qadan qaran baana wehelinaysay baan idinku yidhi. Inankaasi waa ka soo qoray, waa nin Habar Awaloo Ciise Musa, waa saaxiibkay, weliba waan ka raali gelinaya hadduu warqadda ambaahiye dhibsado. Laakiin waxaan la yaabay sida farshaxanimada leh ee aan filayey ee aan sugayey ee uu Habar Jeclo kiiskii dhakada ugu saaray ama ugu xambaariyey ayaan ka helay ama i deeqday. Waa yahay, inoo sheergaraya walaalayaal, sagaalkiina boqol isdhaafiyo billah calik. Waa yahay, waan ku hambalyaynayaa saaxiibkii Cabdiqaadir Cukaashe, waayo waxaa hesheen dadaan meel laba u socon, waayo waxay hesheen dad isaga kiinjibaysan, waayo waxaa hesheen dad ilaa 1994-kii dagaal idinku jira, waayo waxaa hesheen dad godob isaga kiin jira, waayo waxaa hesheen dad reed baadiye ah oo aan xisaabtamayn, oo aan degaan isweydiinayn, oo aan daris isweydiinayn, oo aan abti isweydiinayn, oo aan waxba isweydiinayn, oo aan ardambe eegayn, oo faa'iido ugu jirta eegaynin, oo aan idinka dibba idiin soo eegayn, oo dhabarka jeedinaya markaa tahaan dagaalka gala, dagaalka huna galade. Waayahay, Habar Jeclo waxaan leeyahay walaalayaal, taana halkaasaan kaga tegaya. Faysal Cabdi Bootan ayaan ku noqonayaa. Xaafaddu profile-ka waxay ku sitaan Cali Bare, Faysal Cabdi Bootaan iyo taliye Fanax Maxamed Cabdi Cabdille. Waxaa soo raaca suldaankiina guud, waxaa soo raaca Faysal Cali Waraabe Garxajis lagula dagaalamayo ama Wadani lagula dagaalamayo loo adeegsanayo tiira oo ay xaafaddu ku dhegsan tahay. Faysal waa aayatullah siduu hadda yimi. War Faysal waa hadda u dhasho. Allah, waynu ku tubanaynaa, iga sheergaraya walaalayaal. Waayahay, iyo Adna Aadan, adigu iyo dhowr qof oo kaloo Araba Oo ay u haystaan oo Arabna cashuur uma hayaan. Balligubadlaa la soo xidhay, dhammaan degaankoodaa la soo banaday. Haddana aadna maamada qaranka waraadni sharaf iyo karaamay naga mudanta ee Arabde inaad maamada qaranka to aad aadna soo saarto profileka Arabkaagama fadhiyo. Dhammaan kastamadiisii baad soo dabooshay. Waryaa, kastanka Balligubadle iyo ka Gabiilay oo 40 kilomitir isu jira, midna gaadhiga ka soo galaa waa xaaraan maqdaca, midna waa xalaal daba go-an, 18 wadaa u socda. War waxani waa history, xisaab bay inaga rabaan. Waa yahay, Faysal Cabdi Bootaan iyo Cali Bare iyo Maxamed Fanax Cabdi Cabdille, marka Fanaxa Arab maaha, ayaa profileka u saaran. Waa goorma? Goortii nabadweynta waxaa profileka u saaraa 28 xaafadoo saraakiisha ugu sarraysa, ka hogaanka, ka shidaalka, ka rasaasta, ka gaadiidka, ka caafimaadka, ka howlgelinta iyo taliyo iyo taani baa u saarnaa profileka. Maalintii dagaalku bilaabmay, saddex sarkaaloo Habar Jeclaabaa profileka lagula qalo lageesigaana laga 28-kii ciidanka ugu sarreeyey xaggay mareen? Wilaayo maanta raq iyo ruux waa la isweydiinayaa. Xaafadda ahaa waa la isweydiinayaa dhammaantood, waa kuwa ay caaya profileka waxay ku sii dambaal nacnacla hooyadaa ku yaal, waa kuwa ay caaya sidaa u sido. Waa yahay, macnuhu maaha inay Habar Jecle jecel yihiin, emotionalkan lagaga faa'iidaysanaya. Macnuhu maaha inay Bootaan jecel yihiin, macnuhu maaha inay Calibarre rabaan. Intuba inay dhintaan ama la xidhxidho oo ay beesha ku dagaalgalaan bay wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ka jecel yihiin. Waa Rabadaan, waan soomanaa, kimistay ku go'dee dadkan waan akhriyey, waan ka shisheeya, ka sokeeya, qalbigooda ayaan ku jiraa. Waryaa, iyagu kuuma soo socdaan, gaadiid kuuma soo wadaan, ciidan kuuma soo wadaan. Waa reer Berberow, haddana caana riyuhu liin ka cabaya. Shaqadiisa waxaasi maaha. Marba isagoo bakhaar Hargeysaa taagan baa lasoo sawiraya. Shaqadooda maaha. Profilada lagu soo saaranaya xagga dambe iyo xagga hore. Alla geesigaani. Waayahay, aa ku soo dhowaado Faysal Cabdi Bootaan. Marba kamarada laga soo duubayo, xaafadda ayaa lacag ku bixisa, luuqa ayaa laga diraa. Habar Jeclo markii la arkay inaanay dagaal gelaynin, marba waxaa loo soo qaadayaa sawir Faysal. In la soo daayo xal looma hayo, in wadahadal la furo xal looma hayo, qarash lagu bixin maayo soo dayntiisa, garaadada lagala shiri maayo. Waxaa lagu dadaalayaa in la dilo ama dagaal la bilaabo isagoo xidhan si loo dilo. Dabeedna marka dagaalka la iskula yaaco kadibna dhammaanteed Habar Jeclo loogu dagaal galo oo ay xaabo xaafaddu shidato u noqoto. Waryaa, haddaad garan weydo waxa soo socda, waxa joogana garan maysid. Shantii lixdii bilood ee u dambeeyey noocaasaan idinku lahaa, maalin isma bedelin. Wax alla waxaan idiin sheegay step step ayay hortiina u imanayaan Habar Jeclo. Waayahay, saddex sarkaal oo Habara Walabaa xidhan inta anigu aan aqaan. Saddex sarkaal oo Habara Wale baa ku jira ragga ku xidhan Laascaanood. Weli miyaa aragteen miday hadal hayaan? Waa ku cimri qaadasho. Weli miyaad aragteen miday profileka ku sitaan? Waa ku cimri qaadasho. Weli miyaad aragtay miday isweydiinayaan? Weli miyaad aragtay miday u ooyayaan? Weli miyaad aragtay miday boodharkiisa Yurub sideen? No, adaa lagaa faa'iidaysa. Inaad dameer tahay baa lagu ogyahay, inaad reer miyi badow tahay baa lagu ogyahay, in Dhigadheera ku siday bay ogyihiin. Sida xaafaddu tidhaaho, Dhigadheera sidee, huno huno Dhigadheera ku siday, huno Dhigadheera ku siday. Waa runtood, waa runtood. Waa yahay, Faysal Cabdi Bootaan iyo ragga la xidhan ee ciidda Ilaahay ka badan waxaa loo haystaa ama lagu leeyahay Nuux Baasto iyo Muuse Biixi ayaa loo haystaa. Waayahay, waxaan arkaa dad had iyo goor kiiska u qaybinaya dad oo dad kale la koraya. War heedhaha, hadalku yaanu idinka khaldami. Hadalka iyo fahamkuna waa haybadaa Ilaahay bixiyo. Weliba fahamku hadal wax ma sheego, waa ka aan ku hadlayo kale, laakiin inaad wax fahantaa waa haybad. Cilmi baa wax kala guraya, caqli baa wax kala guraya, cilmiguna u garab weeyi. Waa inaad marka hore caqli wacan leedahay. Haddaad wax baratayna waad ka sii wacan tahay oo indhaad leedahay. Waayahay, dalka hal nin baa loo doortay. Halkii nina loo doortay iyo janankii milatariga ayaa kiiskaas, dagaalkaas, wixii fashil ka yimi, dhib iyo dheef, maxaabiista waxaa dayac taagani labadaa shaqsi buu dhakadooda saaran yahay. Shaksiga soo raaca jananka wuxuu noqonayay wasiirka gaashaandhigga. Weliba kaanayaan laydinku khaldin, waar wax awooda ma lahayn. Maxaa dhacay anfadhi? Ya waaya, halkaaga iska joogo, mobilka igu daleen. Waayahay, Kiiskaa iyo fashilkaa iyo ceebtaa dhacday waxay dhakadooda saaran tahay ninkii waddanka. Waddanka saddex nin looma doorantii, waddanka dee shan nin looma dooran, hal nin baa loo codeeyey, laba nin baa loo kala codeeyo, Cabdiraxmaan Ciro iyo way ahaayeen Muuse. Midna waa dhacay, midna waa soo baxay. Haddii maalintii Ciro soo bixi lahaa, hadda Ciraanu canaanan lahay iyo jananka uu meesha keegaabaanu dul daba taagnaan lahayn. Laakiin waxaan arkay dad lee Saleebaangaal, waxaan arkay dad le ina Kaahin oo shaqaalaa oo xaafadda u shaqaynaya, waxaan arkay dad waxaan ka sheekaynayo kiiskii qaybinaya. No, waa qalad. Yaan jihada lagaa lumin, yaan caqligaaga la nacdalin. Dalka hal nin baa loo doortay, kadibna ciidanka janan buu u doortay oo janan dee inoogu sheegay oday taybele oo kuusan oo xaafadiisa ayuu hab qabyaaladaysan oo aan ciidan waxba ka garanayn ayuu hab qabyaaladaysan ugu daayey janankii. Kadibna waa la iswaalwaalo, dagaal baa la galalo, dalkii, ciidankii, saanadii, tiknikadii, wixiiba waa laga soo carar. Ilaa iyo maantana Habar Jeclo reer la yidhaahdo ayaa la rabaa in lagu dagaal galo 80%. Habar Jeclooy, dagaalkaasi hadduu bilaabmo, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, 80% cidda dagaalkaa ku dhammaanaysa waa Habar Jeclo. Waxaana ismudanaya Daarood oo dhan oo haan kasta layay ku dhammaan inay haan kasta idinka joogto, iyabaa ismudanaya Habar Jecloo khaasa. Waan sababaynayaa. Dhulbahante wuxuu walaaladii Daarood. Horta Dhulbahante kaa weligiin isdilayseen maaha. Waa mid YouTube haysta, waa mid TikTok haysta, waa mid internet haysta, waa mid daqiiqada qofka uhka u horreeyee dhinta Maraykan iyo Canada laga daawanayo, Kenya dabadeeda iyo gedasaa looga eegayo. Waayahay, markiiba way hadlayaan. Waxa weeye maamulkii Somaliland iyo Isaaq oo dhammaystiran baa lagu soo duulay. Hadda garo oo wuxuna waa Habar Jeclo khaliya, hadda wuxuna waa Habar Jeclo khaliya. Waayahay, xaafadani ciidankii Somaliland waa tii bar ka soo carartay, badhna waa maxaabiis, badhna alaankaa way dhawawalsan yihiin, qarashkiina iyagaa ku dul qaadanayo. Hargeysa islaamuhu iyo qurbaha lagu qaataa lacagtii ciidanka milatarigaba, oo wuxuba isla xaafaduunba helay, ciidan kaleba ma jirin. 60% ciidanku xaafaduunbuu ahaa. Waa isla islaamaha tiifiyada ka jaasa iyo dad qurbaha jooga, yaan lagu khaldin. Waa tii la yidhi ciidankeena ciidan ba la waayey. Igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, qurbaha ayay kaga daba tagtaa lacagtii milatarigu. Xaafadda maaha reer shixishaxaqa kale, waa xaafadda. Macnuu maaha inaan reer kacaayo, walla iga tahay. Ilaahay runta sheega buuri. War sideediinaa boqol isdhaafiyo idaacadda falowgaraya, dulmi baynu la dagaalamaynaa. Waayahay, waxaan leeyahay Habar Jeclo, Garxajis wuu idiin sheegay inaanu dagaalamayn, dagaalkii hore ma gelin, ceebi kama raacin. Waan ku hambalyaynayaa Garxajis, waa tashateen, igu wallaahi waa tashateen, tala gobonnimole baa tashateen. Waayo sabab loo dagaalamayaba waa garan weydeen, aabbihiin baa talin jiray. War markaan leeyahay libaaxa xaq baa u leediin, astaanta libaaxa xaqa baa u leediin, waayo libaaxu waa ka tashada. Waayo waxay yidhahdeen Garxajis saddex arrimood u dagaalami mayno. Kow, dagaalkani waa siyaasad oo doonista iyadaa lagaga hortegaya, u dagaalami mayno. Laba, sabab loo dagaalamayo iyadana garan mayno. Saddex, Isaaq wax laga qaaday oo dhul uu leeyahay la diirtay ama lagu kibraayo ma aragno, ee dad dhulkoodii jooga baanu aragnaa loo hanjabayo, Hargeysa iyo Berbere looga hanjabayo, looga danaaniyayo ayaanu aragnaa, iyo hal reer oo Habar Jeclo la yidhahdo la isticmaalayo xaafad kale dhex maraysaanu aragnaa. Garxaaji sababtaana u dagaalami mayna yidhahdeen. Garxaajisow, ha ka soo dhaqaaqina boyntiga ah. Habar Jeclana tol baa u tihiin, u diga oo u sheega oo u sheega oo sariyo hoos, luuq iyo leeb, waaru sheega inaan halkaa dagaal ku jirin, waaru sheega inaan dagaalkaa dani ugu jirin, waaru sheega inaan wax weynoo ka maqani jirin, waaru sheega in waxa ka maqan nabad lagu heli karo, waaru sheega in dariskooda aanay iskala dagaalamin oo xaafadii isticmaalin. Waar u sheega cidda isticmaalaysa. Ilaahay baanu idinku dhaarinay, u sheega. Habeenna waa if, habeenna waa aakhire, u sheega cidda isticmaalaysa. Waayahay, qodobka halkaasaan dhigaya. Habar Jeclo waxaan leeyahay, waxa garhka yogolka brofaylka loo dhigan waayey, waxa Cali Madoobaha sarkaalka Jibriila Bokore Lascaanood ku xidhan brofaylka loo dhigan waayey ama loo soo hadal qaadi waayey ama loo hadal hayn waayey, ee Faysal ka uray iyo Cali Barre brofaylada loo dhigtay ama Faysal loola ordayo, idinka ayaan jawaabta idinka fadhiya. Waayahay, maxaabiista Laascaanood ku xidhan kaartadii lagu soo dayn lahaa iyo in laga howlgalo waxaa laga rabaa Muuse Daacuun iyo Nuux Taani baa laga rabaa. Ama Muuse waa rabadaan, maxaad u daacunsanaya? Muuse iyo Nuux Taani baa laga rabaa. Haddaanay kaarta haynin, haddaanay gargaranaynin, haddaanay wada hadal garanaynin.
Haddaanay say wax ugu beddeshaan garanaynin, haddaanay say dadka ula hadlaan garanaynin, cuqaasha ha u daayaan. Cuqaasha Garxajis iyo garaadada iyo boqorka iyo Suldaan Guuleed faraha ha uga qaadaan. Dhinacuunbaa wax laga keenayey, faraha ha uga qaadaan. Waayahay, Isaaq iyo Daarood dagaalkii dhex marayay ma dhammaanin, xilligu doona ha dhaco, ma dhammaanin. Laakiin waayo waa ragoo berri haddii doonaan isdilayaan, waar ama xeer bay noqonoo way sii dayn waayi dooni, ama dhinacuun bay u dhiciyey, ha loo daayo haddaanay waxba iyagu kala garanayn. Waayahay, laakiin inay ooyaan oo marba sawirka baalkii siteen oo marba fiideo noola soo yaacaan, waxaa lagaga faa'iidaysanayaa dareenka Habar Jeclo. Waxay isleeyihiin saa ugu dagaal gashaan xaafadan, say isaga fadhfadhiyaan, say u dagaalami waayeen. 94-kiiba soo kuu idiin dagaalamayey, maxaa dhacay? Maxay dabka u geli waaye? Ya waay waay, jabiskaaga iskam waa laga sheergareeya. Waayahay, Habar Jeclo waxaan leeyahay Waa inaa soo iibinayeyso.
Waa dhamaaday.
Dagaal halkaa ku jiraa ma jiro. Waay, dagaal halkaa ku jiraa ma jiro. Faysalna sawirkiisa xaafadda iska dhigadhi, walaalayaal, iska dhigadhi, walaalayaal, iska dhigadhi oo wax fahmi. Waayahay, Habar Jeclo qodob kaleanu sidaa. Habar Jeclooy, war toddobadiinaa boqol isdhaafiya, waa sheekadii ugu darnayd. Bali dhegaysta biliisoo dhegihiina in yari amaahiya, badhanka sheertana ha ka ilaawin. War bal isu sheergareeya Daarood iyo Isaaqowba. Waryaadhahe, ninka raggaahi waa anoo kale. Habar Jeclooy, waxaa la yidhi waxa kugu xun baa ninka kalena ku xun. Qofkaa bini'aadankaa waxa ku xun ayaa qofka kale bini'aadankaana ku xun ee adiga kugu xun. Habar Jeclooy, waxaan arkaa iyadoo TikToka sheekadaa sanad sanad ka hor baan ka hadlay, kiliibkaana waan soo dhigayaa, xilli kasta ha gaadhay waan soo dhigayaa. Waxaan arkaa iyadoo TikToka, Facebookyada, meel walba Dhulbahantee miiga lagula qaadanaya 28 magaalaanu idinka qaado, oo ay ilaa iyagu aakhirkii tifiyada la soo fasheen 28 magaalaanu leenoo Habar Jecla degan tahay. Hadda magaalooyinka idinkaa dhistay, Soomaaliya dhul horay kala qaaday ma jiro. Reer dhulka waa laysaga durkay uun, meel kasii wacan buu tegay. Dadku reer guuraabay ahaayeen, waa laysdaba socday. Waxaan arkay idinkoo Bilidhiig iyo Coodali iyo Qorilugud iyo Oog iyo Ceeldhaab iyo Caynaba iyo Garadag iyo Meelheble dhammaantood Dhulbahanta siinayo miigga lagula qaadanayo, weliba xaafadooday Muuse. Cidda ugu badanee TikTok miigga kula qaadata Dhulbahanta weeye. Ee tiraha miyaanan magaalooyinka idinka qaadin, miyaanaan kuwaa idinka qaadin? Waar ka warrama haddii Buuhoodle amuhay, haddii Buuhoodle iyo Xaysimo iyo Xudun iyo Laascaanood iyo dhammaan magaalooyinka la odhan lahaa Habar Jeclaa laga qaado oo 24-ka saac miigga laynu, hadda iyagoo dadkaasi iyagu leh oo dhistay miigga laynagula qaadan lahaa, halkaynu hadalle commenty iyo call iyo wax walba laynagula qaadan lahaa, ka warrama. Hadda dadku meeshoo bannaan bay yimaadeen oo reer guuraabay hayeen. Kadib magaalooyin baa la bilaabay oo magaalooyinka bar dhoweyd baa la bilaabay. Kadib ceelkii baa layska duldegay, kadibna waa la dhistay, kadibna sidii bay magaalooyin ku noqotay. Ka warran waaye. Habar Jeclo qodob kalean weydiinaya. Habar Jeclooy, imika waxaan arkaa idinkoo leh Buqdharkayn baana laga haystaa, lagu soo durka. Haddana waxaan arkaa iyadoo TikToka Dhulbahantee miig lagula qaadanaya sideed iyo intaasoo magaalanu idinka haysanaa. War caqligiinu iyomuu dhiman yahay? Oo haddaad ninka intanoo magaalaad sheegaysa ka haysato, haddaa tuuladan aad leedahay waa lagu soo durkay, waxay maxaa khaldan? Miyaynu sarkhaansannahay? Caqliga xagguu inaga qabta? Goormaynu noocan isu bedellee maydhanna? Goormaynu sida noqonna? Waar iga sheergareeya. Waayahay, haddii 24-ka saacad Dhulbahanta odhan lahaa Laascaanood iyo Buuhood iyo Bahashi iyo Xaysimi iyo Xudun miyaanaan idinka qaadin, miyaanaan ilaa Garowe idinka qaadin, miyaydaan xiniyo u waayin? Hadda waa dhula iyagu dhisteen, iyagoo bannaan yimaadeen, ceelka iska agdegeen, magaalooyin la bilaabay, kadibna ay dhisteen oo begelooyin iyo guryo ka dhisteen oo Ilaahay uu magaaleeyey. Hadday caawiyo berri ku daba wadaan, ka warran oo ku idhahdaan annagaa kaa qaadnay? War waxani miyaydin anfacaan? Caqliyaddan miyaydin anfacdaan? Dee Habar Jecel oo aakhirka u dambeeya way ismiidaaminaysaa, waxay odhanaysaa waxani waa gunnimo. Marka wiilka wiilkiisa la daba wado, waa waxaagii oo aad nin kale siinayso, oo haddana aad naxli iyo cuqubo iyo axaan leeyahay cuqdad iyo cadho aad ka abuuranayso dad aan waxaagaba lahayn, adigu aad waxaagii leedahay. Waa waxaagii oo aad ninka la korayso.
Rag badan baa igu Buqdharkayn baayo lagu soo durkayo, weli way dul fadhiyaan. Haddana waxaan arkaa isagoo TikTok kale meelhebliyo meelhebliyo meelheblo Dhulbahantaa lahaa. Nacallaa hooyada caqliga waxaan kaga yaab. War wax muxuu ahaa? War waxaan maxaa ka khaldan? War dadka noocani maxay ahaayeen? War dadka qashinka ayaa dhalay. War yaahay, Caynaba, Garadag, Qoorlugud, Bilidhiig, Coodali, dhulkan iyagoo bannaan oo xoola daaqayna baynu nim. Magaalooyinka bilaaba, magaalooyinka waxaa dee Ingiriiska iyo dowladda adu ka yara horreysaa malaayna bartay. Betalow Turkigiiba adigu iyo moji adigu weliba Ingiriiska magaalooyinka ugu horreeyayna baray, ceelo laga cabeehayo. Bal markaad ileedahay reer hebela u talo magaalaanu idinka haysanaa iyo waad nagu soo durugtay, halkan TikTokna aad sidan ka leedahay, halkanna aad sidan ka leedahay, iyomaa lagu akhristaa dee? Sawdigan waxaagii dad siinaya, sawdiga ninkii la daba taagan meel hebliyo meel hebliyo meel hebliyo meel heblaanu kaa haysanaa. Waryaa xaafadooday Muuse dhammaan magaalooyinka Habar Jecle Dhulbahantay siiyaan, miig bay kula qaataan meel kasta, iyagoo dhulkiinnii siinaya Dhulbahante iyo Daarood siinaya oo kugu xumaynaya oo kugu xoqaya deriska kugu dhow. Idinkuna war waxa yaga maxaa dadka u siinaysaa ma tidhaahdaan oo ma diidaan oo kama hadashaan. Haddana waxaa leedihin tuulaana lagaga soo durko 2014-kii la sameeyey. Waxyaabaheennani waa inay is yeeshaan, waa inay isgalgalaan, waxeenani waa inay wixii is yeeshaan. Waar iga sheergaraya bilis. Waa yahay, Habar Jeclo waxaan leeyahay war balheedhaha nimayo, waxaa la yidhi afxumo nabadna wax kaagama tarto, colaadna wax kaagama tarto, nabadna way kaa kaxaysaa. Magaalooyinkiinan iyo dhulkiinan aad dadka kale ugu baaqaysaan, walaalayaalow joojiya. Sanad ka horna igu wallaahi waan idiin sheegay, laakiin laba dhegood hadda dagaalka Laascaanood waa socday markaan idiin sheegay ee aan idhi arrintaasi waa qalad. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dagaalka Laascaanood waa socday markaan idinku yidhi war haddana waxaasi waa qalad, inaad magaalooyinkaagii ragaan lahayn siiso oo haddana ku xiniya taabato oo haddana tidhaaho idinkaanu idinka qaadnay. War dhulku xoola daaqeen buu ahaa, waa laysdaba socday, waa lagaaga durkay, dhulka sii wacan buu tegey. Sababtan aad dhulkaaga ninka ula daba socotaa waa maxay? Waad dhisatoo magaalooyin baad ka dhigata, sababtan aad 24-ka saac ula daba socotay habar waliba miigga ugula qaadanaysaa waa maxay? Ee haddana aanad iska qabanaynin khaladka. Qodobkaana halkaasaan kaga tegaya. Waxaan leeyahay war qaladkaa iska qabta, qaladkaa iska qabta. Adeeryadoo Dhulbahanta idin leeyahay del Buuhoodle iyo Laascaanood iyo meelheble idinkaanu idinka qaadnay oo 24-ka saac gole kasta miig laydinkula qaadanayo maydaan yeesheendii waa ismiidaaminaysaan marka dambe. Waar bal waxaa wax ka bedela baan idin leeyahay. Qodob kale, Habar Jeclo waxaan leeyahay Buqdharkayn iyo Qorilugud iyo Coodanley iyo Oog iyo dhulkan dhammaantood kastamo iyo saylado inooga dhiga, aynu isaga gudubno, lacagta unaynu guranno. Ilmayaxaasta kalaa timi dee inaga dhiga, ilmayaxaasta kalaa timi dee adeer inaga dhiga. Maxaa idinka khaldan? Ilmayaxaasta kale inaguma socoto ee inaga dhiga. Dhammaantood kastama ka dhigta sayladaa malaba. Dhulbahanta hadduu iskii u soo noqon war Somaliland baanu noqonaynaa, waa meesheeda dee soo socda dhexo, markaana xuduudka hala raro un. Haddii kale dee adeer bartaa xuduud ka dhigo, sidii isu dhex mara. War barigii Burcaa gaajo loogu baktiyaya, war Burcoo dhan baa gaajo loogu baktiyaya, war Caynabi iyo Qoorlugud baa la yaaban yahay, war Buuhoodle iyo Laascanood baa la yaaban yahay, la dadku isku nool buu haaye. War waxaan isma weydiinaysaan? War galbeed baa sidii u istaadhan, haddana xaafaddii galbeedka Somaliland durbaanba idin garaacaysa, borofayladana way idinku sidataa, idiinmana soo socdaan. Waa ilmayaxaas, waa qanaayad, waa wax dee yaaba. Adaa lagu akhriyey, caqligaagaa la arka. Aad iyo aad iyo aadna waa idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahu wabarakaatu. Sharaf iyo karaama korkiina ha ahaato. Habar Jeclooy, dagaalaa gashaan yaanu jirin. Habar Jeclooy, ka fikira dagaalkaa gelaysaan. Habar Jeclooy, isweydiiya waxaa ku dagaalamaysaan. Habar Jeclooy, in badan dhulka u fadhiista. Habar Jeclooy, Dhulbahanta balaamoabo. Habar Jeclooy, Dhulbahanta Laascaanood iyo Buuhoodle iyo Xaysimo iyo Xudun iyo wixii xuduudkooda ah iyagaa lahaa, caawa iyo berri iyagaa lahaanaya oo joogaya. Fariidaabo iyagaa leh oo joogaya. Cirka haddaad soo dhawayso kama dukinaysid, waayo iyagaa loo Ilaahay ku abuurta.
Sababaad u danaanido, sababaad u ilmayso, sababaad dabadhilif u noqoto, sabab nin kale qadhiidh idiin soo siiyo, sabab kala badh idinkaa loo isticmaalo, sabab xaafadi kaadh idiin xoqoto, sabab marshixishaxaa kaadh la yidhahdo lagugu xoqdo, sabab magac Daarood la yidhahdo lagugu dhiibo. Waxaan anigu garan maayo. Deegaanka cidda leh unaag, adiguna kaaga eeg, maxaa kaaga maqan isweydii, maxaabiista hawsheedu yay u taal isweydii, waxaan isweydii bas. Aabba iga bakti, aabba iga bakti, naa iga bakti, baagdi baagdi. War yaa Ilaahay, anigii bay iga agdaartay, mobilkeedii bay iga agdaartay. Marka waxaan idiin sheegaya, war in yaraa fikirtaan baa u baahantihin, wax kale uma baahnidin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamaya.